Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Qodobada hadduu Eebba idmo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qarxiyay miino la dhigay mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidamaha ka gadooday dowlad goboleedka Puntland oo markaasi fariin taageeraha u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somalilandna maanta waxa ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka safareenka ah ee coronavirus. Sidoo kale waxaad daawan doontaan weerar uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo oo ka dhacay gudaha degmadaasi Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka inta uu markaasi socdo. Saaxiibayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta wax ay qarxiyeen miino la dhigay mid kamid a wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho. Miinadan ayaa la dhigay laamiga hormarta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qeybta Geheer ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in ciidamo ka tirsana kuwa booliiska gaarka ah ee loogu talagalay miina baarka ay halkaas tageen kadib markii shacabka ku nool agagaarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed laanta ay ku leedahay xaafadda Geheer ee magaalada Muqdisho ay ku wargeliyeen ciidamada kadib markii halkaas ay ku arkeen miinada oo ay ka shakiyeen. Waxaana markaas sida la sheegay halkaas ay tagay ciidamada ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loogu talagalay miina baarista, iyagoo halkaasi markaasi ka sameeyey miina baaris, isla markaana ugu dambeyntii miinada halkaas taagay qarxiyay iyadoo wax khasaare aysan ka dhalan. Inta howlgalka miina baarista iyo weliba qarxinta ay ku jiraan ciidamada booliiska ayaa ciidamada waxa ay xireen isu socodka dadka iyo gaadiidka agaarka jaamacadda ama Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed wadada hormarta ee laanta Geheer degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo ugu dambeyn ku guuleystay in ay miinadaasi qarxiyaan. Waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo dadka shacabka iyo ciidamada kasoo gaaray miinadaas in ay markaasi la qarxiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ay ku guuleysteen. Intaasi kadib ciidamada ayaa dib u furay isu socodka dadka iyo gaadiidka ee agagaarka halka miinada marka hore lagu arkay, kadibna ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ku qarxiyeen. Ciidamaha ka gadooday maamulka Puntland ayaa waxa ay fariin taageeraha usoo direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamadan oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Bari, gaar ahaan Puntland u taqaano gobolka Gardafuul, waxaana ciidamadan oo ku hubeysan hubkii noociisa kala duwan iyo tuutaha ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in Puntland madaxdooda sare ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni hogaamiyey ku-xigeenkiisaba ay faragelin toos ku hayaan odayaasha dhaqanka gobolka Gardafuul. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxda sare ee maamulka Puntland in markaasi ciidamada ama xukuumadda Puntland ay dooneyso in ciidamada badda Puntland, gaar ahaan kuwa uu tababaray Imaaraadka Carabta, doonaya in la keeno deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maanta sheegay inay ka goosteen ama ka gadoodeen maamulka Puntland in deegaano ka tirsan gobolkaasi la keeno. Waxa ayna sheegeen in marnaba ay taasi aqbali doonin, iyagoo sheegay in gobolka Gardafuul amnigooda iyaga ay xaqiijiyeen inta markaasi uu jiro, isla markaana xilligan aysan ku sugnayn Al-Shabaab iyo Daacish sidii hadalka u dhigeen. Waxa ayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiisha ciidamadaas hogaaminaysa ay ka dalbadeen in markaasi ay taageero siiso, inkastoo si rasmi ah aysan usoo bandhigin taageerada ay markaasi ka dalbanayaan dowladda. Muuqaal ciidamadaas ay iska soo duubeen laguna baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay iyagoo markaasi dhoolatus sameynaya, isla markaana sheegaya inay ka gadoodeen kana goosteen dowlad goboleedka ah Puntland. Ha yeeshee si rasmi aysan u sheegin halka ay ku biireen sida markaasi ay ku cadeeyeen, maadaama ay sheegeen inay goosteen dowladda federaalka ayna ugu baaqeen inay markaasi taageero siiso. Waana qayb ka mid ah horan waxaa u jirtay in ciidamo ka tirsan Puntland ay sidaas kale ay gadood u sameeyeen, walow ugu dambeyntii markii madaxda sare ee maamulka Puntland ay kusoo baxeen ee arrintooda xal buuxa ay ka gaareen.
Weerar uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa ka dhacay gudaha degmadaasi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerar ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Buurdhuubo ayaa Risaala TV waxay u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsaneen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday. Ha yeeshee ay si rasmi ah aysan u caddeyn karin khasaaraha ciidamada dowladda iyo kuwa dhanka ururka Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalka labada dhinac halkaas ku dhex maray. Yeeshee Al-Shabaab ayaa warar markaasi ay ku baahiyeen baraha internetka ee wararka lagu qoro ee taageera waxa ay ku sheegeen in xaruntaasi ay gebi ahaanba la wareegeen sidii hadal ku dhigeen. Sidoo kalena ay ka sheegeen in ay isku day dil uu ka badbaaday gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo, oo ay sheegeen inuu ka mid ahaa mas'uuliyiin ku sugnaa xarunta degmada Buurdhuubo xilliga weerarka ay ku qaadayeen. Wararka Risaala halkaas ay ka helaysa ayaa waxay sheegayaan in haatan gacan ku haynta degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horey halkaas hore u joogay iyo kuwa hadda markaasi dhowaan ay geysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladuna ay tahay mid degan marka laga reebo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka la sheegay in duleedka degmadaasi ay ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday degmadaasi Buurdhuubo ee gobolkaasi Gedo. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa maanta waxa ay diiwaan gelisay kiisas cusub oo la xiriira cudurka COVID-19. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka ayaa lagu sheegay in la baaray 80 ruux, balse cudurka laga helay 18 ruux oo ka mid ah dadka la baaray, kuwaas oo kala jooga 15 ka mid ah magaalada Hargeysa, 3 ruux oo Boorama ku sugan, kuwaas oo Somaliland ay sheegeen in haatan la geliyay xaalad karantiil ah. Dadka cudurka laga helay ayaa guddiga waxa ay sheegeen inay isugu jiraan 10 rag ah iyo 8 dumar ah, kuwaas oo da'dooda u dhaxayso 9 sano jir ilaa 80 sano jir, halka ay cudurka ka bogseen sidii ay sheegeen 6 ruux. Ugu dambeyntii guddiga waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka COVID-19 ee laga helay deegaanada Somaliland ay gaartay 376 ruux, 54 qof ay ka bogseen, halka 22 ruux ay u geeriyoodeen guud ahaan deegaanada Somaliland tani markii kiisas ka mid ah cudurkaas laga diiwaan geliyay. Waxaana xusid mudan in kiisaska maanta Somaliland ay shaacisay ee 18-ka aysan qayb ka ahayn kiisaska ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shalay gelinkii dambe ee markaas shaacisay. Ha yeeshee la filayo in maanta ay ku darto warbixin maalinlaha oo ay soo saarto wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka maanta waa naga intaa. Dhanka kaamirada wuxuu ahaa Fuaad MMC, aniguna waxaan ahaa Cabdiqaadir Jakarta. Qodobadanna waxaad ka daawanaysaan Risaala TV, barta internetka aan ku leenahay ee YouTube-ka iyo weliba barteena Facebook-a. Dhammaanteen waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.